Dhibka ugu weyn oo maanta jiro, saa arkaysaan, attack-ga ugu weyn waa xagga social media. Marka waxaan u sheegi lahaa dhallinyaradeenna oo social mediaha qaab kale u isticmaasho oo TikToka ku jiraan oo wax kale u isticmaalaan, in maaragtay attack marka lasoo attacko dhanka social mediaha ay markiiba ka jawaabaan. Soo sax maaha? Because attack ugu weyn maanta waxaa waaye social media, meesha laga attaagayo oo hal video la sameeyo intaasoo milyan ay daawanayso. Research la sameeyena hadda xagga TikToka, Soomaalida ayaa ugu badan wax isticmaalka TikToka, laakiin waxyaalo kale oo macno lahayn ayaan ku isticmaalnaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego dhallinyaradeenna xagga social media, ha noqoto Twitter, Facebook, TikTok, markay aragtaan nimankan oo maaragtay ajnabiga oo Soomaalida attaagayaan, ee idinkan u jawaabtaan oo laga aamusin. Soo sax ma aha? Ma ogolaateen?